Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta iyo walaalaha ku xidhan channelka Soomaaliya Network Classroom, kusoo dhawaada. Waxaa noo socday course-kani CompTIA Network Plus, gaaran chapterkii 17aad ka hadlayay command line toolska. Ee saddex tool baan kasoo warramay, kanoo toolka afraad kaga warramayna magaciisa la yidhaha path ping. Path ping baa la yidhahdaa. Haddaba path pingigu waxa weeyaan waa command line lagu adeegsan jiray Windowsyadii, Windows 2000, Windows 2000ki baa lagu adeegsan jiray. Iminkana waa Windows 10ki waxa la maraya, Windows 11ki baa la maraya lagu adeegsan jiray. Weli waqtiganna waa ku shaqeeyaan computeradeena ama Windowsyada waa lagu shaqeeya, laakin waa laga guureeyo. Waxaa loo guuray, horta wuxuu qaban jiray aan ka horeyn, wuxuu qaban jiray path pingigan wuxuu isku haa tracert, trace routekiisoo garamaysaan hore soo baranay, iyo pingii oo la isku geeyey ayaa wuxuu isku haa path pingiba. Oo beriga waqtigaa mataqaanaa labaduba way isku dhegsanay, laakiin imkaa la kala soocay meela socotaa. Oo path pingiga wuxuu noo qabanaya laba shaqo: shaqaduu pingigu noo qaban jiray oo magaciisa wada halkaa ka dambe, iyo shaqaduu noo qaban trace oo ahay inuu map inaga siiyo wadada ay xogteena sii marayso. Marka path pingigu waa tracert, wuxuu isku qabanaya laba shaqo: functionality of ping iyo tracertiga, labadaasoo la isku geeyey ayuu path pingigu noo qabanaya. Bal haddaba practical haddaanu sameyno, markaa shaqa ahaan waxa weeyaan shaqadii path, shaqaduu qaban jiray pingiga iyo shaqaduu qaban jiray tracertiga oo la isku geeyey ayuu noo qabanaya. Shaqada saddexaad oo inoo raacinaya waxa weeyaan computerkeena magaciisana uu noo sheegaya, computerkeena magaciisana uu noo sheegaya. Bal imika haddaanu kasoo baxno oo computerkayga kalaan qabto, halkaan aan imaado, tire command promptigii baan la soo kacnay. Deetna maxaan ku qoraysaa? Waxaan ku qoraynaa path ping baan ku qorayna. Deetna waxaa rabtaa ciddii aad rabtay. Laba shay baan rabaa inaan isku qabano. Ko, inaanu ogaano ma gaari karaynaa computer hebel ama server hebel ma gaari karaynaa iyo waddadaan usii marna. Tusaale, waxaan rabnaa inaan ogaano ayo Google ma gaari karayna mise ma gaari karaysa. Sidaa darteed waxaan leenahay path ping www.google.com baan leenahay. Ugu horey waa ka halkaa maxaa inoogu soo baxay? Halka zero ba ku beegan. Halkaa maxaa inooga qoran? Computerkan computerka guriga yaalla aan si toosa ula xidhiidsanahay magaciisa waxaa la desktop T4 GOG, maxaan jeeda, J bay ahayd, J0G52, oo IP address ku haystana waa maxay? Waa 192.168.1.14. Waxaan jeeda 140. Waa aad baana igu muuqan. Haye, oo kaa ciwaankaa kalena waa maxay? Waa ciwaanka routerka guriga yaalla ciwaankiisi weeyaan. Ciwaankaa kalena waa maxay? 192.168.6.1. Hadduu yar kaala habsaamo, enteran ku dhufo. Marka muxuuna siinayaa? Laba shay buu noo qabanaya path pingigu: shaqadii uu noo qaban jiray traceroutiga oo ah ilaayo wadada uu sii marayo computerkeenani ilaayo Google serverka. Shaqada labada noo qabanaya inaan ogaano ma gaari karayna mise ma gaari karayno, ma gaari karayna mise ma gaari karayno Google serverka. Markuu yar kaala habsaamaba, right click haddaad enter ku tiraado, wan yar dedejinaya. Warkaa haye, uu noo socdaa ilaa wuxuu sii maray shan router. Oo routerada kay ka bilaabmaya? One bay ka bilaabmaya routeradu. Zerogaas waa computerkaaga ayay ka bilaabmaya. Haye, waan wadaynaa. Haye, sideed routerkii sideedaad ayuu sii maraya. Marka path pingigu wuxuu laba shaqo isku qabanaya. Faham guud ka qaado tii bith, waxaa jeedaa tii uu noo qaban jiray tracertiga iyo tuu noo qaban jiray hadduu Alla noo idmo iyo pingu. Marka ilaa uu sagaal router ayaa inaga xiga Google serverkii. Marka tusaale kalena haddaad ku bixisid, waxaad odhan karaysaa, waxaad odhanaysaa path ping www facebook .com baad leedahay. Isagana waa sidoo kale, mar walba zero waay, waa computerkaaga magaciisa. Marka waxaan rajeynaya aad iyo aad in loo fahmay. Videoga soo socda intaan ku kulmi doona, asalaamu calaykum waraxmatullahi.